Maxkamad ku taalla dalka Bakistan ayaa Jimcaha maanta ah ku heshay ra'iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan iyo xaaskiisa Bushra Bibi kiis musuqmaasuq oo taariikhi ah, waxayna Khan ku xukuntay 14 sano oo xariga. Khan ayaa xabsiga lagu hayay tan iyo bishii Agost 2023, waxaana lagu eedeeyey ku dhowaad 200 oo kiis, balse xisbigiisa ayaa ku andacoonaya in xukunkii ugu dambeeyey loo adeegsaday in lagu cadaadiyo inuu ka baxo siyaasadda. "Ma samayn doono wax heshiis ah, mana raadin doono wax gargaar ah," Khan ayaa u sheegay suxufiyiinta isagoo ku sugan gudaha qolka maxkamadda kadib markii la xukumay. Maxkamadda la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa isugu timid xabsiga uu Khan ku xiran yahay ee ku dhow caasimadda Islaamabad, waxaana ay ku xukuntay lamaanahan dembiyo lagu soo oogay oo xiriiro leh hay-ad samafal oo ay si wada jir ah u aasaaseen oo lagu magacaabo Alqadir Trust. Xeerlaalinta ayaa caddaysay kiiskeeda. "Khan waa la xukumay," ayuu yidhi garsoore Naasir Javed Rana, isagoo ku dhawaaqay 14 sano oo xarig ah Khan iyo 7 sano oo Bushra Bibi ah. Bushra Bibi oo dhowaan damaanad lagu sii daayey ayaa la xiray xukunka maxkamadda kadib, sida ay sheegtay afhayeenkeeda Mashal Yusufzai. Xisbiga Khan ee Bakistan Tahriik Insaaf ee PTI loo soo gaabiyo ayaa sheegay inay ka doodi doonaan xukunka. Xukunkan ayaa imaanaya maalin kadib kulan naadir ah oo dhex maray madaxda PTI iyo dowladda, kaas oo lagu gol lahaa in lagu qaboojiyo xiisadaha siyaasadeed. Khan ayaa ku adkaysanaya in dhammaan kiisaska ka dhanka ah ay yihiin kuwo siyaasadeedsan oo lagu talagalay in looga ilaaliyo inuu ku soo laabto xukunka. Afar jeer ayaa horey loo xukumay tan iyo markii la xiray. Laba ka mida waa la laalay, halka xukunkii labada kiis ee kale la hakiyey. Laakiin waxa uu xabsiga ugu sii jiray dacwadda Alqadir Trust oo ah kii ugu dheeraa ee isaga lagu soo oogay iyo eedamo kale oo la xiriira kicin dadweyne. Go'aanka maxkamadda ayaa saddex jeer dib loo dhigay, iyadoo falanqeeyaasha ay sheegeen inuu si hoose u socday wadaxaajood. Horaantii bishan, Khan ayaa ku sheegay hadal ay kooxdiisa soo dhigtay baraha bulshada in si dadban loogala soo xiriiray suurtagalnimada in xabsi guri lagu geliyo gurigiisa oo ku yaala duleedka caasimadda. Ha yeeshee, 27 jirkan ayaa weli dhiiranaan muujinayay, isaga oo baahiyey hadallo ka dhan ah dowladda, wuxuuna ballan qaaday in uu dagaaladiisa ka wadi doono maxkamadaha. Caanimada Khan ayaa sii waday inay wiiqdo dowladda wadaagga ah ee jilicsan, taasoo PTI ka ilaalisay awoodda doorashooyinka sanadkii hore. Tan iyo markii laga tuuray xukunka 2022-kii, xidigii hore ee kriketka ayaa bilaabay olole aan hore loo arag oo uu si cad ugu dhaleeceeyey jenaraalada awoodda badan ee dalkaasi. Guddi khubaro ah oo ka socda Qaramada Midoobey ayaa sanadkii hore ogaaday in xariga Khan uusan lahayn wax sharci ah, uuna u muuqdo mid la doonayay in laga saaro in uu u tartamo jago siyaasadeed. Khan ayaa laga mamnuucay inuu u istaago doorashadii bishii Februaayo, waxaana xisbigiisa PTI dhaawac u geystay oo la baahsan oo dowladda ay ku beegsatay. PTI ayaa ku guulaysatay kuraas ka badan xisbiyada kale ee doorashada, laakiin isbahaysiga xisbiyada oo loo arko inay u nugul yihiin saameynta militariga ayaa ka hor istaagtay xukunka.